Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa magaalada Garoowe. Kusoo dhawaada magaalada Garoowe. Waa magaaladii ilbaxnimada iyo nabadda, horumarka Soomaaliya meesha uu ka soo bilowday. Halkani waa Garoowe.
Asxaabta, waa idin salaam meel walbaa dunida ka joogtaan. Ugu dambeyn deegaanyadii waxay timid Garowe. Ani ahaanteeda farxada ii tahay, sababtoo ah meel walbo aan tago oo dhul Soomaaliyeed wax cusub ayaa ka bartaa, dad cusub, magaalo cusub, dhaqan cusub iyo waxaad oran kartaa lahjad cusub. Maasha Allah, so far shal baan imid, dadkana maaragtay waa very friendly, wax dhibaato ma arkin, waa nabad. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad nagula raaxaysataan muuqaalka Garowe.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garooway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garooway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay, baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha. Bara lagu nastaay, baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Asxaabta, waa idin salaam meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada Garowe, caasimadda Puntland. Wow, saa ogtihiinba, safarkayga ugu horeeyey aan ku imaado waayo Puntland, waxaana ka bilaabay Garowe. Insha Allah gobolada kale way soo socdaan, laakiinse hadda waa inaa bilicda Garowe idin tusnaa. Garowe sida ani lii sheegay ama sida aan online kaga akhristay, waxay ka kooban tahay sagaal xaafadood. Magaaladan waxaa marxalooyin badan ee soo martay, laakiinse hadda tan waxay ku jirtaa horumar wanaagsan, waana magaalo xasilooni lah, isdhexgal bulshadeed fiican oo ka socdo. Ani ahaanteeda, geeny ahaan, maasha Allah, waxaa ku ammaanaya martisoor. Everybody wuxuu rabaa inuu isoo wado, uu maaragtay marti yani isoo dhaweeyo oo idhoo geeya magaalkeeniyaa joogtaa inaan ku casumaan rabaa. Waxaan aaminsanahay keligay ma aha, qof walba oo imaada inay saas u yihiin, taasna waa ku ammaanaya. Hadda waa inaa bilicda magaalada duubnaa. Saa kor ka aragteen magaalada quruxdeeda daroonka idinku tusay, laakiin hadda waxaa aadaynaa, maxaan ku idhaahdaa, Inji oo ah meel bacadlayaal iyo suuq weyn ah, si aan usoo aragno ganacsiga meesha ka socdo. Insha Allah muuqaalo kalena way soo socdaan oo aan idinku tusi doono meelaha lagu caweeyo ee magaalada, dhalinyarta iyo siyaasiyiinta iyo bulshada inay iskugu imaado. De maxaa sugaysiin de? Let's go.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Reer Puntlandiyo Soomaalida badiba.
Tibad baadiso.
Garoway.
Sabar baarisay.
Garoway, beledkii midnimo buuxda laga helaa.
Buuxda laga helaa.
Reer Puntlandiyo.
Asxaabta, saa ujeedaanba suuqa Inji aa joognaa. Magaalada bilicdeeda keliya kuma koobna aragadii iyo wixii aan tusaya. Meeshaan waa suuqa. See tahay? Diyaar waa caawa soo gelin lahaa, la soco. Asxaabta, waxaa joognaa suuqa weyn ee Inji. Bacadle, waxyaabo badan, kabo, dhar, wax walbaa laga helaa. Let's go, gudaha fiirinaynaa isu weegeen.
Tibad baadiso.
Garoway.
Sabar baarisay.
Garoway, beledkii midnimo buuxda laga helaa.
Buuxda laga helaa.
Ifka noo baxay barxad iyo birid, laamiyaasha badan kama baaba'an.
Suuqan waa suuqa magaalada ugu jaban. Waxyaabaha badeecada aad ku tiro badan oo kala duwan baa yaala. Waxay caan ku yihiin maaragtay dad ka yimid gobollada Baydhaba u badan. Marka waa ganacsi Garow, waa meel ganacsigooda furan yahay, qof walba uu ka ganacsan karo. Marka alaabtaan arkaysid waxaa laga keenaa Thailand, China, meelo kala duwan, Xamar. Marka ganacsi aad iyo aad u weyn baa meesha ka socda. Xilli walbana waa furan yihiin, ilaa habeenkii xilli dambe ay furan yihiin. Marka waa goob ganacsi aad iyo aad u weyn oo caan ah oo la yidhahda Inji.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqoranee Puntland barakee.
Nabadda ka jirta, nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada Garoowe ayaa suuro gelisay inaad xilli kasta socon kartid. Sidoo kalena businessku uu yahay mid furan oo aad dadku maarata bulshadu ay uga faa'iideyso, iyo weliba in anagu xilligan anagoo staff iyo cidnana wadinin aan magaalada dhex socono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Asxaabta, saa u jeediin, maasha Allah, qaraa laami lagu dhex cunaayo, maasha Allah. Garowe amni badantii Garowe ahayd waxaan leeyahay.
Kaana adigu ogolow.
Ay asxaabta, dad badan aan salaamayo oo gaariga dhexdiisa, maasha Allah. Anyways, waxaa idiin sheegayaa qarahaygan waa wataa. Magaalada waa shidan tahay, nabadgelyo, xasilooni iyo isdhexgal bulshada. Ilaaha noo ziyaada leeyahay. Garowe amni badantii bilaash looma dhihin, Ilaaha u Adi qaraa waa dhamaatay, soo wax saaxiibe, howlo badan aan sugaaya.
Qarihii baan iska cunayaa.
Asxaabta, Intaasaa maaragtay ay ku eg tahay suuqa wareega Inji.
Warka adaa ku qaybsan.
Waa inoo
Mar kale, mar kale.
Mar kale, maca salaama.
Reer Puntlandiyo Soomaalida badiba.
Tibad baadiso.
Garoway.
Sabar baarisay.
Garoway, beledkii midnimo buuxda laga helaa.
Buuxda laga helaa.
Reer Puntlandiyo Soomaalida badiba.
Tibad baadiso.
Garoway.
Sabar baarisay.
Garoway, beledkii midnimo buuxda laga helaa.
Buuxda laga helaa. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqoranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqoranee Puntland barakee allo.
Aamiin.